Taliyaha howlgallada gaarka ah ee taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa booqashadii uu ku marayay dowlad goboleedyada dalka waxa uu maanta ku gaaray maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Agagaarka garoonka diyaaradaha xere ay ciidamada Danab ay ku leeyihiin waxa uu kula kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halkaasina waxa uu kala hadlay howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika uu magaalada Boosaaso si deg dega ugu yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee caasimadda maamulka Puntland, isagoo ka qeybgalaya aasaaska sanad guuradii kasoo wareegatay maamulka Puntland. Xalfad uu ka jeedin lahaa magaaladaasi uu u baajiyey, isagoo si deg dega magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ku gaaray si uu halkaasi ugula kulmo taliyaha ciidamada Mareykanka ama taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika. Wafuudan ka socota Mareykanka ayaa safaro kala duwan waxay ku marayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland, magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Waxauna wufuud kala duwan oo Mareykanka uu diray ay maamuladaasi ku bixinayaan, waxayna kala hadlayaan khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Mareykanka ayaa cadaadis saaraya madaxda markaasi Jubbaland iyo Puntland, waxayna kala hadlayaan sidii ay mar kale u tegi lahaayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasoo lagu wado in markaas uu ka dhaco wejigii labaad ee wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. War ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in maanta taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika oo soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland oo la kulmay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo ku-xigeenadiisa. Waxayna wafdiga Mareykanku ay kala hadleen madaxweynaha maamulka Jubbaland dardargelinta howlaha ka dhana kooxda Al-Shabaab. Mareykanka waqtiyo kala duwan ah markaasi waa safaro kala duwan ayuu ku bixinaya maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Hargeysa, waxaana markaasi uu ku cadaadinayaa madaxdooda in markaasi khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ay kala hadlaan. Waxaana Mareykanka muddooyinka u dambeeyay oo waday wadahadallo uu ku dhexdhexaadinayo dowladda federaalka Soomaaliya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo horey ugu fashilmeen wejigii koowaad oo Turkigu ogolwadeyn uu ka ahaa. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.